Walaalkay baan u ducaynayaa Cilmi Daahir, sidoo kalena walaashay Deeqa Cumar baan iyadana u ducaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa arooskan sharafta badan, meherkan sharafta badan ee aynu joognay insha Allah, aynu soo camirnay, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana gurigooda insha Allah guri saa u qurux badan Alla ka yeelo, oo ubad wanaagsan oo sharaf badan oo Somaliland oo dhan ku filaada, gaar ahaana gobolkan khayrka badan isagana ee Gabiley ku filaada. Cilmi markii isugu kaayo horreysay aanu kulanno, waxaana ahayd qof maaragtay runtii raadi igu sameeyey. Waxaanu raadi igu sameeyey qanacsanaanta Cilmi xaaladda iyo duruufta uu la noolaa iyo siduu yahay addoon ku qanacsan oo ku faraxsan qofka uu yahay. Marar badan oo la soo hadlay oo kuli waa Soomaalidu waa tan iskaga maaragtay markay telefoonka muddo ku kala raagto ayaa waxaynu dhaqan u leenahay inaynu dhahno, "Waar hebelow, ma nooshahay?" Dabeetna markastoo Cilmi la soo hadlo kuraa, "Cilmiyow, ma nooshahay?" Ma nooliyoo keliye, weliba khayr iyo nimcaan ku sugan ayuu ii raacin jiray. Marka runtii waa qof Ilaahay caqli iyo qalbi wanaagsan oo qurux badan la siiyey, sidaasuu ku mutaysanayaa markaa arooskaa qaranaynu fadhino. Walaashay Deeqa Cumar oo u dhaxdayna, Ilaahay inan sharaf la weeye, qiimo la weeye. Waa inay ogaataa inay tahay aroosad qaran, boqoradayadii dadka maanta ay la xidhiidayna waa reer Somaliland oo dhan baa u xidhiida, u seediyaala Cilmi walaaladiiya. Marwadaa sharafta labay tahay, waa marwo qaran bay saa ku tahay. Mar haddii arooskeedu iyo meherkeedu meher qaran yihiin, iyaduna waa marwo qaran weeye, qiimaha iyo sharaftaasay leedahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Cilmi iyo Deeqa in Ilaahay balaaleeyo oo bashbash iyo barwaaqo iyo khayr fara badan guurkooda dhexdiisa ku siiyo. Midna waan iga cudurdaaro, Cilmi kuma badnayn intan dambe ee waxaa ogeydeen aanu gallay, mashquul badan baa jiray, laakiin walaalkay Cilmi wixii aan u niyooday maalintii arrintan aan ka wada hadalay, iyadoo xalaalan xoolo umadeed ahayn, waan kaga sii tegayaa maanta insha Allahu tacaala, biidni illahi tacaala. Sidaasi lamidana insha Allahu tacaala walaalkii waa garab baanu ahaanayaa, oo wuxuu ahaa waxaan ahaanayaa walaalkaa uu dee nambarkiisa haysto ee uu xaalad kasta iyo duruuf kastaba kala hadli karo. Markaa uma baahna iyaduna ogaanshe labadeeda inoo taallaayo, dee wuu ila soo hadlayaa oo hadduu idhaa kaalayna waa imanayaa, hadduu idhaa hawshaasaynu qabanaynana waa wada qabanaynaa, taasina waa iga taa. Reer Gabiiley dee inaad gob tihiin oo dad wanaagsan tihiin, maayarkii baa fadhiya, xildhibaanadii baa fadhiya, ganacsatadii baa fadhida, aqoon-yahankii baa fadhiya, culimadii baa fadhida. Cilmi qiimihii uu lahaa dee waa siiseen, maantaa ku joogtaan. Ilaahay idankii meherkii qarankaynu joognaa, meher arooskii qarankana waa dhigaynaa. Hadraawi baa aroos qaran loo dhigay iyo Gaariye, soo saa maahayn? Qofkii saddexaad aroos qaran loo dhiga ha noqdo Cilmi insha Allah. Marka arooskiisaasna aroos qaran isaga nimaadna Somaliland oo dhan. 650kii qof ee daawaday ee Soomaaliyeed ee MMTV ka daawadayna waxaynu ka sugaynaa inay nala gingimaan arooskaa qaran oo ay nala qurxiyaan. Kii joogay iman karaya, kii guriga ka soo qayb qaadan karaya, ninba inuu kaalintiisa iyo doorkiisa inuu qaato insha Allahu tacaala. Maalintaa habeenkaa arooska qaran aynu sameynaynana, magaalada Gabiley hal adeeg baynu wada qaban karno inaynu ka qabanno oo arooskana lagu xasuusto, ama aan geed beerno ama aan ololo nadaafadeed samayno, wuxuun waa inaan magaaladana ka samaynaa insha Allahu tacala. Wax la wada leeyahay biidni illah. Cilmow, ummadaadii baa garabkaaga ah. Deeqaay, Somaliland oo dhan baad ayaad maaragtay dee ku guursatay oo boqoraddaa qaran baa tahay.
Garabkiinaanu nahay, maciinaanu nahay. Aniga oo ku hadlaya afkii dadka caasimadda dega oo dhan baanu meherkaaga baarigaynaa, arooskaagana insha Allah soo dhaweyntiisa qaybteeda ka qaadanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa habeenka arooska caawa maanta malaa waanu yaray intayda Hargeysa ka timiye, habeenkaasaanu insha Allah isugu habar wacanaynaa, waa kasoo qayb gelaynaa biidni Illaahi tacaala. Waana ballan xildhibaanada ciddii iga mashquusho mooyaane, horta ugu yaraan xildhibaanada golaha deegaanka way imanayaan insha Allah, waanay kasoo qayb geli doonaan haddii Ilaahay idhahdo. Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo, dadkeenna Allah ha inoo walaaleeyo, qabiilka iyo qoloqolada Allah inaga dhex saaro, wanaag aan isu gacan gamca qabsanno insha Allahu tacaala. Maayarkiinaana waaryaadhaheen, war ninka Soomaali cay baa looga taag laayahay, ha iska caayin ee la qabta oo la dhisa oo talada siiya oo hareeraha ka taagnaada, dabeetana markaasay Gabiley insha Allahu tacaala guulaysanaysaa. Keligii waxba ma qaban karo, keligii idin qurxin kari maayo, keligii idin dhisi kari maayo. Isaga waxaa laga rabaa uun inuu shaqeeyo, ammaanadana ilaaliyo, waa isaga kama dambaystaa buu leeyahay. Intaa markuu la yimaado riyada iyo qorshaha iyo ilaalinta markuu la yimaado iyo inuu idin kal furnaado, taladiina dhegeysto, idinkaa laydinka rabaa inaad la qabataan oo la ololeysaan oo qashinka la gurtaan oo dhirta la beertaan oo iskuullada la rijiyeysaan. Markaad dee intaa ku darsataan buu isaguna guulaysanaya, wax qabanaya. Waayo faanka dee keligii male, dee Gabiley oo dhan baa dee faani doonta. Markaa dee adee faankaaga ka shaqaysa, dee waxaad ku faani layd dee ku darsa magaalada, ku darsa dowladda hoose. Waxaan la yidhaahdo ummadahan aynu ku dayanaynana dadkoodaa markii hore isbedelay, dadkoodaa dad wanaagsan noqday, dalkoodaa magaalooyinkooda iyo dalkoodaba dhistay, dadkaa habdhaqankooda wax ka bedelay, dadkaa wada wadaniyiin dalkooda jecel noqday. Marka aan noqono dad dalkooda jecel, dad magaalada ay ku noolyihiin jecel. Qofku uu ka qayb war haddaanad wax kale ka qayb qaadan karayn, caagadda biyaheed cabto waddada ha ku tuurin, iska daa waxa kaloo dhaadu, iska daa caagadda biyaha ka cabta uun iska sido, ama gaarigaaga ku dhex taalo ama gacanta iskaga sida intaad la helayso meelaad ku rido. Haddaad sigaar cabtana saas le, gurigaaga hortiisa haddaad geed ku beerayso beer, haddaad diro nadiifin karaysa nadiifi. Waa waxwaynu qaban karnaa haddaynu isu gegelinana, waynu samayn karnaa. Somalilaanta quruxda badan aynu ka sheekayno waa samayn karayna. Laakiin haddii Muuse Biixi un lagu eego dee Somalilantii qurux badan way imanaysa. Maxamed Aamin haddii Gabile lagu eego dee ma soconayso. Aniga haddii Hargeysa lagu eego dee ma soconayso. Annaga inta nagaga gudboonaya ammaana ilaalinta iyo qorshe la imaanshaha iyo shaqada iyo ka shaqaysiinta shaqaalahan maamulo iyo institutionku inuu dhismo, intaa waan la imanay. Laakiin dee la qabashadii haynteenna iyo waxaynu qabanaynaa kala badan. Marka cashuurta iska bixiya reer Gabileyow, maayarkiina barbarkiina istaaga. Adduunkuna waa tartamaya, Somaliland waa tartamaysaa. Dee tartankaaga la geliya magaalada Maxamed Aamiin, oo markaa insha Allahu tacaala waxaynu ku wada faano dee aynu samayna. Markaa markii Gabiley guulaysatana macnaheedu waxa weeye waddankoo dhan ayaa guulaystay wey. Annagu waxaanu ka mid nahay kuwa ku farxa magaalo kasta wixii usoo kordhaday. Marka markaad Hargeysa oo idiin dhowda ii timaadaana, bal hadda waxaad ila qaban karaysaa anigana ila qabo, oo dhibaato ay igu soo kordhin dee, oo markaad gaariga waddo caagadii intaad soo socotay wixii aad soo cuntay iyo caagadii da ay igu dhex tuurayne, gaarigaaga iskaga sida ama halka ku habboon maarata la doono. Labada habeeneed nala joogta haddii ololayaal socdaana nagala qayb qaado, dadka noo waani, ummaddu halkan ay iska beddesho, waddan inaan noqono. Somaliland waa inay isbeddeshaa sanadaha soo socda. Isbeddelkuna wuxuu ka bilaamayaa tuulo kasta, magaalo kasta, in gamcaha la isqabsado, isbeddelka lala yimaado, laga wada shaqeeyo. Intaasaan ku darayaa. Walaalkay Cilmi baan ducada kaga tegayaa. Ducada madaxdu waa kacdaa. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay uga baryayaa Deeqa iyo Cilmi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta waxaynu joognaa iyagoo laba qofa, arooska qaran markaynu dhigno muddo yar ka bacdi insha Allah carruurtii Cilmi iyo Deeqa oo Gabiilay dhex socda oo qurqurux badan inaynu aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.